Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhaliilo u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu hay-adaha sharci dejinta iyo garsoorka u soo jeediyey inay hoos u eegaan sharci darrada uu ku dhaqmayo madaxweynuhu. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waa kan guddoomiyaha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan doonayaa maanta inaynu ka hadlo maalmahan baa arrimaha taagnaa ee Somaliland ka taagnaa ay ka mid tahay sharcigii oo ay xukuumaddii oo madaxweynuhu horeeyaa hawl yaraysatay ama ka tallaabsatay, sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha dhaliyey muranka ee ah xadgudubyada iyo gacandhaafka ay ku hayso xukuumaddu hay-adihii kale iyo dhardhaaradii kale sida baarlamaankii iyo garsoorkii ayaan doonaya inaan wax ka tilmaamo. Waxaan leeyahay madaxweynuhu sharciga ayuu madaxweyne ku yahay. Hadduu sharciga ka tallaabsado, ixtiraam waayo dastuurka, xeerarka dalka u yaalla ku tunto, yeelan maayo maamuus madaxweyne. Waxaanay tahay inay hay-adaha sharcigu ee loogu talagalay inay ku soo dabaalaan sharciga inay sharciga hor keenaan oo ugu yeedhaan ayay tahay. Xeerka la yidhaahdo number 14 ama law number 14, bal u fiirso, wasiirka warfaafintu wuxuu yidhi xeerka, wuxuu yidhi ururadu way furan yihiin. Madaxweynaha ka daba hadlayoo wuxuu yidhi 13-ka May ayaa ururada la furaya. Waa labadooda isku khilaafay, waa xukuumaddii, wasiirkii oo le magaca afka madaxweynahan ku hadlaya iyo madaxweynihi baa isku khilaafay. Midna waxay iminkay furan yihiin, qofkii doonana wuu furan karaa. Madaxweyne wuxuu 13-ka May baa la furi karaa. Marka la eego xeerka dhaqangalka ah ee 2012 la dhaqangeliyey iyo kan iminka qabyada ah, labaduba way ka duwan yihiin sidaa, laakiinse madaxweynaha iyo wasiirku umay aaba yeelin, umay eegin. Waa 26-ka Juun ayuu dhigayaa. Maxaa yeelay 26-ka December bay ka dhacaysaa ruqsaddu xisbiyada, 6 bilood baana laga jaraya, saasaan xeerku odhanaya, 6 bilood ka hor buu odhanaya marka la diiwaan gelinayo wey. Waxaana u hadhay doorashadii ku tartami lahaayeen oo December oo doorashada madaxweynaha ka dambaysa. Waana halka la isku haye laleeyahay doorashadii annagu ka hadli mayno, ninkii u fadhiyowba ururada la furi maayo ka hadli mayno, laakiinse ninkii doonayo 26-ka June ee 2022 ama 2022 u soo diyaargarow, xilligaasay diiwaangelintu taallaa, tartankooduna waa December 26-keeda. Marka haddaad doonayso labada xeerba saasaa ku qoran, labada xeerba ka eeg, saasaa ku qoran, ka qabyada aan weli dhammaan iyo kii hore dhaqangalka ahaa, labadaa midna may lama tixgelin ee afkooda waxay doonaan bay kaga yidhahdeen. Arrinta sharciguna maha qofku wuxuu doona inuu iskaga hadlo. Waxay si caadadii tahay madaxweyne intuu isa soo taago iska hadlo oo iska dhurmo oo wuxuu doono ku hadla, waa marka aanu ixtiraamayn sharciga iyo xeerarka dalka u yaal. Haddii madaxweynuhu qardajeexay oo waddadii ka baxay oo uu doonayo inuu dikrotooyin ku maamulo dalka, dee ka yeeli mayno. Waxaanu leenahay didib soo dib u joog, kaa yeeli mayno. Waxaanu nugu yeedhaynaa hay-adaha ama garsoorka ama baarlamaanku inay sharciga hor keenaan waxaan sharci jebinta ah ee uu ku tallaabsaday, inay hay-ada xaqa lagu keeno, xaqa u lihi sharciga ku hor keenaan. Waxaa wax lala yaabo ah in madaxweynuhu ka hadlo Farmaajo oo ku ceebeeyo wuxuu isagu samaynayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa maroodigu takarta ku taagan ma arkee, ta ku taagan ka kalow arkaa. Carabtuna waxay tidhaahdaa laa tanhi khuluqan wa ta'ti mithlah. Caado iyo dhaqan ha reebin oo aad la timaado isagii oo kale, ceebun calayk ama caarun calayk, yani wuxuu kugu yahay ceeb. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waxa aad dadka kale ugu doolaanayso, ka naqdiyeyso ee ku maagayso, dee adiga yaan lagugu arki. Adigaabaanu ku leenahay sharcigii waa kan, dastuurkii iyo xeerarkii. Adigoo taa samaynaya cid kale u doolaalaato, waar horta gudaheenna iyo gurigeenna ma saxanaa intaana cid kale u gudbin. Waa ka soo horjeednaa in hadday tahay ta Soomaaliya iyo hadday tahay teenaba, cid kastoo sharciga ku tumata waanu ka soo horjeednaa. Macnaheedu maaha Inaanu Farmaajo raalli ka nahay. Farmaajo annaga nama khuseeyo, dalkan nama maamule, dalkiisuu maamulaa. Laakiinse waxaanu leenahay, hadduu sharciga ku tuntay, adiguna waad ku tumatay, hoos u ekaaga. Ugu dambayn, dadka reer Somaliland waxay soo mareen marxalad kala duwan. Gumaysigii bay soo mareen oo way diideen heeryadii gumaysiga, cidina way sanduulan kari weyday. Waxay soo mareen dictatorkii iyo dowladdii rajiimkii milatariga ahaa, way diideen inay dullaystaan. Waxay soo mareen wakti ay dayday iyo inanka qoriga sita u gacan gasho oo uu taliyo, oo caqligu talin waayo uu qorigu taliyo, oo ay fawdo iyo dayday gasho. Way ka soo gudbiyeen. Waxaanay muddo ku qaadatay in intii caqliga lahayd taliso oo ay caqligii bannaanka u soo baxo. Maantana waxay maraysaa marxalad la leeyahay kuwii talada hayay waar sharciga u jooga, way ka gudbi doonaan. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland, wixii aan sharci ahayn diida, xaq laydinkuma laha. Annana waanu diidaynaa wax kastoo aan sharci ahayn, mana aqbali doono.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.